Kusoo biira YouTube-ka. Qodobadaan idin hayo maanta oo 31 Maarso tahay sanadka 2026 waxaa ka mid ah: dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe waxa uu daboolka ka qaadayaa qodobo xasaasi ah oo inta badan shicibku aanay ku baraarugsanayn. Waxaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ee dhaqaalaha ka sameeya hubka oo iminka helay suuqii ugu ballaarnaa. Marka laga yimaado dhinacyada dagaalka ka qayb qaadanaya, lacagaha ay ku bixinayaan shirkadahan maalgelinta ay ugu samaynayaan, waxaa sii dheer wadamada kale ee walaaca ka muujinaya dagaalka in uu saameyn ku yeesho ee dalabka hordhigaya iyo qandaraasyaha ay la galayaan shirkadahan. Qaarkood waxay soo saaraan qalabka tiknolojiyada, kuwa waxay sameeyaan gantaalaha, halka kuwo kale ay sameeyaan diyaaradaha dagaalka. Waxaase sii dheer kuwo kale oo sameeya dayax gacmeedyo iyo qalab lagu aruuriyo arrimaha sirdoonka si loo ogaado bartilmaameedsiga goobaha cadowga ee wadamada ka soo horjeeda halka ay joogaan. Shantan shirkadood oo loo yaqaano The Big Five waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ee hadda ka faa'iidaysanaya dagaalkan aadka u sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Warbixin falanqeyna uu ka qoray telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay: warbixin cusub ayaa muujinaysa in muddo tobanaan sano ah shanta shirkadood ee waaweyn ee Maraykanku ay yeesheen dhowr dhaqaale oo ballaaran oo ku aadan wax soo saarka iyo bixinta qalabkooda militariga. Si gaara waxay lacagaha uga faa'iidaan wasaaradda difaaca ee Pentagonka loo yaqaano ee Maraykanka. Shirkadahan ayaa loo yaqaanaa shanta weyn, The Big Five, waxaana si weyn u maamulaan qayb ka mid ah miisaaniyadda difaaca Maraykanka, iyagoo noqday hormuudka suuqa hubka ee caalamka ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Marka dib loo akhriyo maaliyadda ay heleen sanadkii 2024-ka ayaa noqonaysa kuwo aada u ballaaran, islamarkaana kobac weyn ay samaynayaan. Shirkadahan ayaa dhaqaalaha bilaabay inay aada u faa'iidaan tan iyo markii ay soo baxeen arrimaha la xiriira goodinta dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ugu horeeya shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykanka. Shirkadan waa shirkadda ugu weyn dhinaca dakhliga ee warshadaha difaaca. Waxay caan ku tahay samaynta diyaaradaha casriga ah oo ay ka mid tahay F-35 iyo nidaamyada difaaca gantaalaha. Dakhliga shirkadan ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay 64.65 bilyan sanadka 2024-ka ay ku howlgalayeen shirkadaasi. Waxaa kaalinta labaad ku jira shirkadda la yidhaahdo RTX Corporation. Shirkadan waa mid ka mid ah kuwa sameeya gantaalaha iyo weliba qalabka sirdoonka iyo weliba nidaamyada difaaca hawada. Sida lagu sheegay, waxyaabaha gaarka ah oo ay ka mid ah shirkadan ay hogaamisa waxaa ka mid ah difaaca sirdoonka iyo nidaamyada gantaalaha. Waxay soo saartaa gantaalaha gaarka ah sida gantaalka difaaca cirka ee Patriot iyo gantaalka loo yaqaano Tomahawk oo Maraykanku uu si weyn ugu faano. Dakhliga shirkadan waxaa lagu sheegay sanadkii 24-kii inay haysatay 43.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Shirkadda kaalinta saddexaad ku jirta waxaa la yidhahdaa General Dynamics. Shirkaddan waxay ku takhasustay nidaamka maraakiibta dagaalka, taangiyada iyo nidaamyada difaaca dhulka. Waxaa la sheegay in ay soo saareen maraakiib ay ku xiran yihiin nuclearka sida taangiyada loo yaqaano Abrams, waxaana dakhligeeda uu gaaray sanadkii 2024-kii 33.63 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira shirkadda la yidhahda Boeing oo ka mid ah kuwa diyaaradaha soo saara, islamarkaana Maraykanku uu ka mid yahay kuwa ugu ballaaran ee suuqa hubka caalamka uu ku faano. Waa shirkadda ugu weyn ee ka shaqaysa diyaaradaha rayidka iyo militariga. Waxay soo saartaa diyaaradaha gaadiidka diyaaradaha, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca ee nidaamyada hawada. Dakhliga difaaca ee shirkadan waxa uu gaarayaa 30.55 bilyan oo dollarka Maraykanka marka la fiiriyo sanadkii 2024-kii, sida khubaradu ay sheegeen. Shirkadda kaalinta shanaad galaysa waa Northrop Grumman, waana mid ka mid ah shirkadaha ku takhasusay arrimaha dayax gacmeedyada oo kaalin wanaagsan ka qaata difaaca Maraykanka. Shirkaddan waxay ku takhasuseen tiknolojiyada hawada, gaar ahaan dayax gacmeedyada Iyo hubka istaraatiijiga. Waxay hormuud u tahay barnaamijyada diyaaradaha qarsoodiga ah ee sida ay ka dhunto raadeerada, sida diyaaradda la yidhaahdo B-21 Raider. Dakhliga shirkadan waxaa lagu sheegay sanadkii 2024-kii keliya inuu gaaray 37.85 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maraykanku waxa uu ka mid yahay shirkadaha ugu waaweyn caalamka wadamada iskale ee dhinaca difaaca. Dagaaladan soconayana haatan waxay ku qabaan faa'iido xoogan. Marka la fiiriyo suuqyada shirkadaha kale ee iminka soo galaya, islamarkaana shirkadahan la tartamaya, waxaa ka mid ah saddex kale oo shirkadood. Waxaana ka mid ah shirkadda la yidhaahdo SpaceX, shirkadda la yidhaahdo Anduril Industries iyo shirkadda lagu magacaabo Palantir, kuwaasi oo iminka kusoo biiraya suuqyada waaweyn ee difaaca adduunka. Shirkadahan waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya haatan nidaamyada difaaca ku biiraya. Marka loo fiiriyo dhinaca teknolojiyada, waxaa ka mid ah shirkadda Microsoft, Google iyo shirkadda IBM la yidhaahdo, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyay aada u kordhiyeen qarashaadka iyo weliba heshiisyada difaaca oo ay galayaan, sida ay tilmaameen maalmihii lasoo dhaafay. Haddii aan eego wararka kale ee xilligan soo baxaya, waxaa goor dhoweyd lagu soo waramaya xalay in gantaalo lagu weeraray garoomada ku yaala Bariga Dhexe ee Maraykanka, kuwaasi oo ay sameynayso dowladda Iiraan. War laga helay Baqdaad waxa uu tilmaamayaa in saldhig military ee Maraykanku uu ku leeyahay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha la weeraray. War ka soo baxay dowladda Ciraaq ayaa lagu sheegay in weerar habeenkii xalay ahaa lagu qaaday xarun military oo ku taala garoonka diyaaradaha caalamiga ee Baqdaad, taasi oo sababay burbur gaaray diyaarad ka tirsan ciidamada cirka ee dowladda Ciraaq ay leedahay. Wasaaradda difaacu waxay xaqiijisay in xarunta la beegsaday ay tahay saldhigga Shaahid Maxamed Alaa oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha. Waxaa lagu qaaday weerar gantaal nuuciisu yahay Grad 122 mm oo laga soo tuuray, baa layidhi, duleedka magaalada Baqdaad, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Diyaaradda ku burburtay garoonka dhexdiisa ayay dowladdu ku sheegtay inay tahay Antonov 132, taasoo guud ahaanteedba weerarka lagu qaaday garoonkaasi uu caqabad weyn u geystay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Tel Avivna waxay tilmaamayaan in xalay Israa'il ay la kulmeen mid ka mid ah duqaymihii ugu xooga badnaa tan iyo markii dagaalku uu bilaabmay. Wararku waxay tilmaamayaan in gantaalaha dowladda Iiraan ay soo tuurayso ay noqdeen kuwo ka awood badan kuwii horey loogu yaqaanay. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo halkaasi lagu soo weeraray, iyadoo xalay magaalooyin kala duwan oo ay Tahraan ka mid tahay ay la kulmeen duqeymo xoog leh oo uga imaanaya dhinaca sida weyn uga soo horjeeda dowladdaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale oo ku yaala Khaliijkana waxay iminka la kulmayaan awaamiir xooggan oo ka imaanaysa dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadasha Aqalka Cad oo lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa xalay ku dhawaaqday in Madaxweyne Trump uu hordhigay wadamada Khaliijka inay bixiyaan lacagaha dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan, taasoo iminka ay xal u raadinayso dowladdaasi in ay u hesho qarashaadka meel ay ka daboosho. Dowladahan ayaa lagu xasuustaa sanadkii hore lacag trillions dollara inay ku wareejiyeen Trump xilli uu booqasho ku degay saddex wadan oo ka mid a kuwa Khaliijka, oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka, oo hadda ka mid a dalalka ugu badan ee gantaalaha dowladda Iiraan martigeliyey.